Asalaamu calaykum cadaadana, waan ku salaamay adiga kheyrta kale. Hadduu Ilaah kuu rooyo, xalay khadka internetka kumaan jirin, maantaan soo galay. Kolka dee habeen wanaagsan adiga kheyrta kale oo dhammaantiin mar kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa dhacaya waad u jeedaa hadde, waa filinkii Hindiga ee Dharmendra iyo Saalimseya la jilaaya meesha.
Kananiyo Dharmendra iyo horta iyo maxaan ku dhahaa wuu dhaafay. Kana wuxuu marayaa maaragtay filinkii Indhaqarshiyi, wuxuu marayaa ninkii Indhaqarsho la oran jiray Bitub buu marayaa, dadkii Xamar yaqaanay, ciyaal shaleema Xamar ahaa. Hadde waxa weeye riwaayaddii laynoo dhigayey wixii dhan macnaha waa wax yaab leh, horaa loo sheegay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, macnaha kooxda Xasan waa laba shaatile, waan iska ognahay. Awalba iyaga maaragtay Shabaab ahaa, haddana riwaayad baa la isku dhigayaa. Bal fiiri, waxaan oo dhan ujeeddadu waxay tahay in ciidanka xoogga la dhameeyo. Waa barobisaa sheegi jirtay, annana kula sheegi jirnay. Aakhirkana in maaragtay meesha teliya Odowaa lagu cuno, weli isagaa dabinka siriqa geli la. Dee Xasanna wuxuu xoolaha urursanayay waa un maaragtay waxaa la dhamay. Bal ninkii shalay hanjabaya lahaa 20 annagoo aan jabinay, yaa hadda iyagii maaragtay meesha soo fadhiistay oo la keenay. War waxaan waa riwaayad niyo. Marka anigu waxaan leeyahay dee macnaha Hawiyo intaad riwaayadda dhigi lahayd waa riwaayad raqiise, dadkiina ha baabinin, maad nimanka iskaga biirtaan iyo hadduu Ilaah kuu roon si ila lama dagaalamaysaane, ma la dagaalamaysaan, lama heshiisna lama tihin, dagaala lama tihin. Midda kale fiiri ciidamada Puntland, fiiri magacii dowladdii maamulka ku dagaalamayaan, iyagu waa 100 qabiil, iyagunba isdili. Marka niyow waxaani waa riwaayad qaab daran, wallaahi waa riwaayad qalloocantay. Waxaan u malaynayaa dad gaara oo ciidamada ka tirsan yaa la rabaa in meesha lagu dilo, wax kale lama dhigi karo. Waxaani waa dagaal beenaad, waa beenguur. Haddee meesha oo dhanna waxa weeye macnaha waa un in lagu xasuuqo ciidanka intii daacadda ay ku jirta. War nimanku ciidanka caqli ma lahan miya iyaga? 100 jeer baynu halkan uga sheegnay in la rabo in meesha lagu cuno. Taasi waa taa. Tan kale haddee jirtana Xasankii intuu masaajidka khudbeeyey.
Maya, tan kale tan kale intaynan u gudbin isla macnihii ninkan annagoo ma arkayse ka dhammaanayna insha Allah. Waxaa ka sii daran ninkan macnihi he after iyo macnihii before haddii laga keenay isla maalmo gudahooda. Xasan markuu idaacadda ka arkay lacaguu dhiibay, way muuqaalkaasi wuu dhibay. Wuxuu yidhi ninkaas ha la ii soo gado, degmada Aadan Yabaal ha la keeno, dowladda ha yidhaahdo ma arkayse way fiican tahay, Shabaabna waa argagixiso, waan la dagaalanay, way qabteen, waa isu dhiibay, haddana waa ka soo baxsaday si gaalada iyo Soomaalida aan u khaldo. Hadda ninkii waa la soo gaday, degmada Aadan Yabaaluu joogaa oo cawada ama beritole muuqaal inay ka soo saaraan ay rabaan, haddana isagoo si kale hadalka u dhigaaya. Marka taasi sow kama darna macnihii majaajilada hadda taalla?
Dee riwaayadda hadda taalla taasaaba ka daran bu. Marka waxa weeye ninku masharbuutan iyo muxuu yahay macnaha wax yaab la weeye, waa waxaynan weligeen aragay. Haddii la qabsaday muu qabsashadiisa ku adkaysto lacag miyuuna sharaf lahayn? Wax kasta oo loo sheego hadduu nimanka u galay, fiiri xataa qaabku u hadlaya, fiiri wuxuu ku leeyahay waan toobad keenay. Ma Ilaah baa loo toobad keenaa mise culimmada lugaysa? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah macnaha si kastoo madaxa hadduu Ilaah ku qori lagaaga hayo inuu saa u hadla maaha. Haddana waxa waaye kii kale ee maaragtay diinolacaga ahaa ayaa hadduu Ilaah kuu roonaya lacag buu dhiibay, wuu soo kaxeeyey, Aadan Yabaal buu keenay. Berri muxuu dhihi? Okay, anu waxaan u malayn saa dambana in la qaban doono ama isagaaba ku noqon doono. Marka meeshu niyahow waxaana waa isku wada qalsan yihiin, ani shakigama jira aniga maaragtay.
Waayo laakiin qaaqlayaashii Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay iyo Damuljadiid oo ninkan beryahan boorkiisi intay booray ka sameeyeen, waxay dhaheen geesi 20 qofood iyagoo ah magaalo dhan xoreeyey, Shabaab guutooyin jebiyey, kumanaan dhulka dhigay, boqolaal la dilay, waxaasay dhaheen. Boqolaal la dilayna ma soo bandhigin, waxna nooma soo bandhigin. Ma arkayse macnihii baabuurtii iyaga laga gubay dowladda markii Shabaab ay ka tageen keliyaan aragnay. Ilaan beebe dowladdaa wata, ilaan beebe Shabaab lama soo degin, waa beebihii Turkiga. Marka su'aal aan ku weydiiye, dadkii baraha bulshada ku jiray, Sayid Cabdiraxmaanow, oo ma arkayse ummadda beenta u sheegaayay, ninkan boorkiis intay qaadeen geesi geesi haliyey macnihii dhahay islaamka ku soo dhowaada waa toobadkeena hadda dhahaye, barihii bulshada maxay uga carareen caawa?
Hadde caawa riwaayad baa ahayd hadda ka hor golaha murtida madadaalada tiyaatarka Xamar lagu dhisi, lagu dhigay oo la oran jiray Beenay waa run. Marka waxay u carareen waxa waaye macnaha beentoodii baa run baa ka daba timid, waa la tusay, waa laga hor keenay, itusoo itaabsii baa timid. Marka macnaha ninkii shalay hanjabayey yaa haddana maanta saale. Anigu waxaan u malaynaya niyo waxa waaye haliye la'aan baa ku dhacday, brobagandhii lacag buu Xasan meesha la joogaa, laakiin waa fashilan yahay, si fiican buu u fashilan yahay, aadna ugu ceebaysan yahay. Midda kale Baabuurta waxaan maaragtay baadhay ay sheegeen inay culimada lugeys ka gubeen. Okay, baabuurtan daxal bay leeyihiin. Bal sawirka waxaad heshaa markaad aragtaan, zoom in ku sameey, daxal bay leeyihiin. Waayo dhulkaas waa xeebtii deexdii, deexdana habeenkiiba maaragtay badda ayaa aduula hawada badda ka imaanaysa oo maaragtay cusbo iyo milix wadata ayaa daxalaysa. Marka baabuur daxal leh macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 6 bilood ka hor baa baabuurta horta la gubay. Waxba kama jiro waxayna sheegeen oo dhan. Gaariga ay gubayeenna sheegayeenna waxaad arkaysaa macnaha caagad gaasa ag taallo, haddaba gaaska lagu shubay, waayo birtii alxan bay leedahay. Marka waxaan oo dhan iyo waxaan dhihi lahaa maaragtay waa propaganda iyo dacaayad luuqa go'an.
Midda kale, gaariga baasuuka marka lagu dhufto oo la gubo ama gantaal lagu dhufto, Sayid Cabdiraxmaanow, sow la arki maayo meesha gantaalka uu kaga dhacay? Ilaan gantaalka ma arkaysa macnihii dhaawacuu u geystaa oo la arki karo oo visible ah. Marka baabu macnihii beebaha xataa nama tusin meesha gantaalka uu kaga dhacay dogow.
Maya, namay tusina dee meesha maaragtay madfaca ama baasuugaha meesha uga dhaco jug buu keenaa. Maaragtay birtii meeshuu ku dhacay saa sheegtay macnaha way diisantaa oo gudaha iskugu ururtaa. Waxaa layna tusuun baabuur la gubay. Midda kale, inay iyagu baabuurka gubeenna waxay u badan tahay ama baabuur hore looga gubay inay yihiin. Gaariga markuu gubtay waxa waaye macnaha taayiradii waa ku yaalaan, qorigiina waa laga furay. Waxaad arkaysaa qoriga in laga furay dhashiikihii ku xiraa In intuu la gubin ka hor, intaan la gubin ka hor baa laga furay.
ka hor intaan la gubin. Midda kale, qoriga baasuukaha midna waa dhalaaliye, midna waa dolooliye.
waayo haddii uu dhashiikuhu ku jiri lahaa
Hadduu dolooliye yahay wuu ka dhex bixi lahaaba. Hadduu dhalaaliye yahayna meeshii jugta ay ku dhacday waa la arkaya, ilan militariga waad iga taqaanaa.
Jugta si fiicana loo arki lahaa. Marka waxaad garanaysaa baabuurkan waxaa laga gubay xagga matoorka, waayo dabka xooggiisu wuxuu ku yaallaa matoorka ama salbatooyada intay fureen bay ayay maaragtay halkaa ka gubeen. Marka niyo waxaan oo dhan waa been. Ninkanna waa la shaqaynayaa nimankan. Hadduu ilaah kuu roon yahay wax kaloo jira ma lahan. Anu waxaan u malaynaya maaragtay riwaayad yar baa ka socota malaha ciidamada habadgeli sacadkii soo socda yaa la rabaa in jamba loo dhigo meesha lagu cuno. Xasanna kuwaas cabsi weyn buu ka qabaa, aad iyo aad buu maaragtay uga sheegsan yahay waxa ku imaan doona Xasan. Run ahaantii maaragtay dadka deegaanka dadka ugu neceb yahay waa Xawaadlaha, waayo Xawaadlaha iyaga dagaalanka culimadan maaragtay lugaysa daacadii dhab bay ka ahayd Xasan, laakiin wuuba ku shaqaystaa, waa qayb ka mid a. Waayo kuwan xataa damjadiidka lagu sheegayo ma ogtahay waxa waaye macnaha waa qayb ka mid a, waa unshaati laba dhinac loo gashado oo marna blue ah marna caddaana. Marka meesha fashilan baa ka dhacay, wixii dhanna waa kan ninkii maalmahan oo dhanna maaragtay wax walba loo sameynaya, xataa AI loo adeegsaday, artificial intelligence loo adeegsaday, isagoo baalala laynoo soo saaray, isagoo waxaa la keenay maaragtay qaab diyaaradoo kale duulaya oo culimada lugeysa gubaya. Ninkii wax gubaya ayaa caawa laynoo keenay isagoo le tawxiidkaa laga qabtay ashaada. Ninku shalay magaal buu ahaa niyo markuu toobad keenayo ummaddii yaabtay. Macnaha waxa macnaha qof fiiri, waxa Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi haddaad been sheegaysa been run eg baa la sheegaa. Beerta been aan lagu lahayn oo dabada ku socotay noo keeneen, waxaan oo kale weligeen meena arag.
Maya, laakiin muuqaalka marka lasoo bandhigay kan maxay u kala carareen baraha bulshada kuwii qaaqlayaasha ahaa oo taageeraya Xasan? Waa la waayey.
Hadda runtii baa ka daba timid. Ninkii shalay lahaayeen maaragtay waa nin duulayo baalale, waxa laynoo keenay dabada ku fadhiya oo meel fadhiyo hadduu la kuu rooye macnaha baryootamaya, isfootona lagu sameeyey oo calankii laga hortaagay. Macnaha yiri waxyaabahaas waa symbolic, macnaha waxay macnaha ninkii shalay lahay wuu duulaya, baalal buu leeyahay, waa saas, madfac buu qufacaa oo saas madfac buu hindhisaa oo waxaa la keenay baryootamaya maaragtay. Xataa haddaad aad u fiirsato hadduu la kuu roon yahay qoriguu haysto hoostiisa culimada lugeysaa ku qoran. Marka qorigiisa runta waa laga qaaday, ku propaganda loo dhibi, yaa isku aaminaya niyo nin shalay lahaa saasa. Marka waxaan oo dhan waa dacaayado raqiisa oo loogu talagalay maaragtay islaamaha yaanyada ku gala suuq bacaad iyo suuqa Kaaraan oo kale. Waxaan wax dad qof dad normally waxay dhegaysan karaan ma aha. Waa riwaayad aad u qaabdaran, aad u fool xun, waa riwaayad si xun loo jilay, waa bad movie, waa cheap movie bay Amerikaanku dhahaan, cheap movie. Kan oo kale weligeed mayna arag.
Waay, madaxtooyadii Itoobiya cawada waxaa la wareegay ciidamada commandowska militariga Itoobiya. Xitaa ciidamadii Xasan uu la yimaaday markuu eryaday kuwii Soomaaliyeed ee qaranka madaxtooyada ma arkaysa isku dhafka ahaa, Soomaalida oo dhan ay u dhammaayeen, Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, markuu ka saaray kuwa haybtiisa uu keensaday, kuwii xataa waa la aamini waayey, bannaankaa loo saaray. Shaqaalihii madaxtooyada waa la eriyey, fasaxaa la siiyey, waxaa lagu reebay Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii. Kula hadlaaya albaabkaasi qolka Xasan uu degan yahay, macnihii waxaa albaab ka taagan kumaandooska Itoobiya. Aaway madaxweynaha Soomaaliya? Itoobiya waa cadowga koowaad Ha ku sirmina awe.
Aadanow, taas ma jirtee. Ninku awalba Etoobiyaan buu ahay, laakiin waxaa la yidhi dadka culimmada ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey daacadda had iyo jeer markhaati bay helaan. Marka dadkii Raxweyne lagu lahaa macnaha weceladii Etoobiya iyo Xabashi baa dhashay iyo kanaa dhashay, horta maanta xaalmarin minallahi bay ka heleen. Hambali, waana Ramadaan kowdeedii, waa iska dhowey aduu 24 saac, aduga ugu badnaan 2 maalin baa inooga dhiman. Kolka waxa weeye xaalmarin minallahi bay heleen dadkii shalay saa lahaa. Hadda foolxumadooda fiiri, madaxtooyadii bay yimaadeen, waa la qabsaday, iyaga dhan waa la cayriyey, shaqaalihii ilaala gaaraa la keensaday. Hadalkii korneylkan ka hela anigu uu yidhi maaragtay, hadduu la ku ron yahay sharciga diblomaasiyadda iyo saas oo kale iyo protocolka wuxuu yahay, protocolka wuxuu yahay ninka markuu waddan tago qaabka loo soo dhaweeyey ayuu isna usoo dhaweynayaa. Kolka haddii Xasan lagu soo dhaweeyey islaantii duqi Abiy ahaa oo weliba uu ku dhegdhegaya aynay iyadu rabin, haddaba laga yaabaa hadda islaamaheenii kale ee bil Ramadaanna way soo gelaysaa, ku fogaan maaye in meeshaa foolxumo kale ka dhacdo dhaqan biis oo Soomaaliya. Waana abaal uu Xasan dhigtay, ila isagaa dhigtay. Marka odayga Abiy oo maaragtay islaamaheenii midda yar, anuma aqaan xataa gabadhii Dhuusamareeb lagu aroosay dambe in la keeni doono, maadaama iyada wejigeeda aad loo aqoon ama qof kale. Marka Xasan dexeer ku dhigtay unbaa hadda lagula dhaqmi doona. Waan u malayn meeshaa foolxumaa ka socota, laakiin anigu sawirkaan ugu jeclaa waxa weeye kii xumaa ee agaasimaha ahaa ee beelaha sharafta leh Raxweyn caayiyey oo hadduu Ilaah ku roon yahay la keeno isagoo maaragtay ka mid ah dadka Abiy u adeegaya, shaaha u geenaya, qaxwaha u geenaya, saas oo kalea ayaan jeclaan lahaa sawirka inaan arko. Mise nin yahow maaragtay kooxdan Xasan oo dhan waa sida ninkaa shalay, waa ninka sida ninka maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay before iyo after kaloo laynoo keenay, taasaan sugaynaa. Iyaga dhan damiir ma lahan. Dadkana waxaad ogaataa haddayna xishoon maaragtay waxa waaye macnaha haddayna damiir lahayn, yaxyaxa ama xishoodka ama qashinka qashilka ma qashilaan. Ninkii la oran jiray, Aadanow, taariikh yar oo kooban, Ibn Khazali, ninkii la oran jiray muslimka ee 1000 sano ka hor noolaa ee taariikhyahanka waxaas ayaa wuxuu yidhi dadka xaaraanta iyo ribada aad u cuna, buug buu ku qoray riba. Macnaha wuxuu sheegay psychological ninkaasi khatar buu, Alghazali baa la dhahaa, internetka ka baadha. Wuxuu sheegay dadka ribada cuna iyo dadka xaaraanta cuna sharaf ma lahan, sharaf ma lahan. Therefore isagu macnaha afarta waaweyn ee axkaamta islaamka kama mid ah, laakiin wuxuu yidhi nin ribo iyo xaaraan cuna gabadhiina yaan lagu meherin, waayo maaragtay waxyaaba saas oo kalaa, waxyaala qaab daran buu ku sheegay oo xishood darraa, iimaan la'aana, diin la'aana, dhaqan xumo ah, wax kasta oo ka horjeeda. Marka niyow kooxdan waa aad fiiri, haddaad u fiirisid, Aadanow, dadkan maaragtay beelaha sida Raxweyn oo kale caayaya, macnaha waa ciyaalka 30 sano dhashay, xaaraan bay ku koreen, ma aqaanin xaaraan lagu dhalay, maaragtay ixtiraam darro. Kuwa askariga waad aragtay maalin dhaweyd ee maxkamadda lasoo saaray iyo kan shuutaa loo keenay in miskiin mooto iska fadhiya intuu dhirbaaxo ku dhufto iyo xabad afsaara qadaadka uga dhuftay, waxyaabaha iyo halkaa dhabarka qoorta uga dhuftay. Macnaha meeshan iyo masiibaa ka dhacday, dadkan meel xun bay ku dambeeyaan. Hadday anigu waxaan dhihi lahaa Hawiyow, macnaha intaad isbaabiin lahaydeen niman yahow oo diin iyo caqli wax walba ka tegi lahaayeen, culimada lugaysa maad iska daysaan, at least dhaqankiinay toosin, isdilkiinay baabi'in, dhaqan xumadan iyo caydan aad Soomaali kula galgalaysaan oo dhan baa baabi'i wallah.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed cawada guryahooda inay u hoydaan ayaa laga hor istaagay kadib markii ma arkayse ciidamo lagu daadiyey waddooyinka oo la yidhi amniga waxay sugayaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya imaanaya magaalada Muqdisho maalinta beriya dekadda Saylac si loo siiyo. Haddaba dadka laga hor istaagay waxaa ka mid ah xildhibaan Eliyas nimay dhahaan, waa xildhibaankii lagu bedelay Mahad Salaad, waa ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayay, waa ninkii Farmaajo ka soo horjeeday, waa ninkii hawiyiisamka macnihii waday. Maxaan ka baran karnaa middaasi iyada ah? Xildhibaanadii shalay la yidhi guryihii guryahan ugu daadanaynaa oo odayaasha Hawiye idaacadda ay soo istaageen Mayland oo la bursanayay today, balka warran haddii xildhibaanadii kale ee xataa Hawiye la yidhi ee Itoobiya darteed guryihiina uma hoyan kartaan?
Aadana waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh waa shaydaan. Waxaa la yidhi shaydaan baa hadda ka hor nin lumiyey. Isu markuu aad iyo aad u lumiyey ayuu habeenkii maaragtay riyadii wuxuu ku tusay isagoo duulaya oo hawada socdo. Wuxuu hawada socdaba ninkanna wuxuu horday guriga sodohdii ayuu yimid oo dhaqankeenii maaragtay wuxuu keenay. Marka shaydaankii baa wuxuu wada ninkii wada wada wadaba riyadii wuxuu ku yidhi markuu wado kadib ayaa ninkii baa wuxuu ku yidhi shaydaankii, "Shaydaan, warbalniyow, saxar ay haysee, musqul dhulka ay dhiga, musqul ii raadi, waa riyo beena." Wuxuu yidhi, "War dhulkii waabaad joogtaa, maxaa kaa siiya? Iska sii daa." Ninkii sariirtiisa doodiibuu ku sii daayey, meeshiibuu ku ceeboobay. Waagi markuu baryo muxuu sameeyaa? Haddii aqalka docdii guriga docdiisiibuu ka baxay, dhinac kale u orday.
Isagoo qaawan buu meesha ka qaaday. Gabdhihii baa dee beriga sawir iyo iPhone iyo ma jirin, laakiin lawada arag ceebtiisii meeshiibuu ku ceeboobay. Marka Xasan waa saas oo kale. Xasan ninkii raaca waa shaydaan. Xasan ceeb iyo foolxumo waxaan ahayn wallahi ka qaadi maysa. Haddaad taageertay iyo haddaadan taageerinba, saan baa kugu dambayn. Shalay kuwii u ololinayey waa hadduu ila kuu roon yahay, garab iyo gaashaan buu u ahaa. Waa kuwa Xasan wuxuu ugu necab yahay adduunyada wax taageera, waayo Xasan dhaqanka shaydaanku leeyahay. Anigu waxaan rumaysanahay Xasan inuu maaragtay dadka shaydaanka raacay ku jiro. Hadday intii la jirto oo dhanna waa in shaydaan la jirta, dhammaantood meel bay ku dambeynayaan. Fiiri hadda xildhibaanadii u ololeynayey ee maaragtay saas u ahaa ayaa saa lagu yidhi. Anigu waxaan leeyahay haddaan kuwaa la dilin bay nasiib leeyahay, wallahi wallahi, waayo Xasan waa shaydaan, sharaf ma lahan. Xasan waa ninkii masaajidka Aadan uu intuu galay yidhi Etoobiya col baa nahay, waa cadowgeena, cadow taariikhiya weeye ee halyeeyadii Soomaaliyeed isku daba qoray ee saa sameeyey. Okay, ninkii shalay saa lahaa ayaa hadda wuxuu qarka u jiraa inuu masaajidka haddana ka soo ammaano, Etoobiya Abiy ammaano. Fiiri marka, shalay col buu Soomaali geliyey, haddana isagiiba u gargaaraya oo naagtii dhunkanaya. Ninku fiiri, isma maqlamiyaa? Macnaha xaguu kula heshiiyey? Maxaa cadawadii bedelay? Maxaa keenay? Anigu waxaan u arkaa qofkani qof damiir lama aha. Ninkani waa nin waashay, nin maaragtay haddii sumcad lama ahan. Itoobiyana danteeda aragtaa. Abiyu ninkan cajalad buu ka gashtay. Haddii cajalaantii aad nooga sheekan jirtay Imaaraadka aan loo soo gudbinba. Marka waxaan leeyahay kooxdan iniyow, wallahi waxaa la dhihi karaa saaxiibow, koox sharaf lama ahan. Sharafnimadii iyo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay waa ay ka tageen ixtiraamkii.
Waay, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiisay Cabdiraxmaanow, odayaashii beesha Hawiye u dhashay, ma arkayse wejiga tinta waxaa looga macnihii tinta waxaa looga wareejiyay macnihii xishood. Odayaashii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye shalay Digil iyo Mirifle ku xadgudbay, wicila ku tilmaamay, guryahan u dhacaynaa yidhi, Etoobiyaana taageerteen daraaddeed Soomaali ma tihiin, macnihii khaa'inul wadaniina tihiin, lafta gareen taad ogeyd lagu dhigay, maxay hadda ku hadlaayaan? Boorarkii Abi Axmed ayaa Xamar suran, madaxtooyadii commandowska Itoobiyaanka la wareegay. Ma arkayse xaasaska madaxweynaha Soomaaliya meeshay degan yihiin albaabka Etoobiyaana jooga, kuwii Soomaalida waa laga erya caawa. Ma aaminaynaa la yidhi Soomaaliya oo dhan waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliya. Maxay ku hadlaayaan marka odayaasha beesha Hawiye? Hawiye wuu ballaaran yahay, shacab wanaagsan uu leeyahay, dad fiican iyo dad xun uu leeyahay, laakiin siyaasiyiinta iyo odayaashii Hawiye doraad macnihii waxaad ogeyd dhigaayey, wicilla ku tilmaamayay qowmiyad dhan oo diin leh, sharaf leh, macnihii Soomaali xalaal ah, sidaa macnihii ku gardarooday, maxay ku hadlaayaan? Maxay la soo shirtagayaan? Maxay sheegayaan?
Aadanow, nasiib darrada beesha Hawiye ku dhacday waxa waaye macnaha intii xumeyd baa qabsatay, yaa qabsatay aqasnaaska ahaa odayaashan Hawiye ee maaragtay dee hadda maba jiraan iyo oday Hawiye oo 80 jir ka weyn oo maaragtay macquula arki mayne, ama waa dilaal buu ahaan jiray, ama qof iska hooseeya shakhsiyan buu ahaan jiray, ama hadduu la kuu ron yahay waa dadkan kale ee maaragtay ceebtu iyo waxaan sumcadilkan iyo waxaan baadilka Soomaaliya una karin ee sida odaygan duqa Abaabul oo kale ah. Marka macnaha odayaashaas dee hadday damiir leeyihiin, xataa hal nin baa maanta ka hadli lahaa oo oran lahaa: "War goormaan Etoobiya la heshiinay?" Waa Xasan Sheekh afkiisaan ku hadlayna, macnaha ila isagaa shalay lahaa maaragtay Etoobiya col baa nahay. Marka macnaha waa dad xishoonay, dhaqan biis, dhaqankii Soomaali bi'iyey, macnaha meelay ka socdaan meel kale aan la garanayn. Beesha sharafta leh haddii xataa in yaroo maaragtay Soomaalinima iyo gobonnimo iyo dadnimoa ku jirto, maaragtay qaab daacadnimo oo kale ayay u hadli lahaayeen oo oran lahaayeen: "Shalay walaalaheen beesha Raxweyn waan ku khaldanay." Waayo hadda iyagiiba hadda Etoobiya u kala dhuumanaya, iyagiibaa maaragtay samaynaya. Itoobiyana waa aragtay kooxdan maaragtay sharaf darradooda, inaysan dad jira ahayn, inaysan wax qiimo lahayn maaragtay. Marka niyahow meeshan waxa weeye tragedy baa ka dhacday, wax nasiib darro oo aad u foolxun baa ka dhacay. Macnaha oday ma joogo, odayaashii Hawiye waxgaradka ama waddanka iskaga tageen ama waa la dilay, shakigama jira aniga, ama madaxa xabad looga hayaa, waxaa la yidhi hadlina. Macnaha weli dad Soomaaliya sharaf li baa ku dhex jira nool, laakiin niyo waa dad la baabiyey dadkani wallahi.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii hal su'aal ayaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, maadaama gaal iyo islaam markhaati ay ka yihiin kana ahaayeen wixii Raxweyn lagu dhigaayey, Etoobiyaan bay noqdeen, wicilay noqdeen, adduunka o dhan loo fasirayo. Media maanta waa hal guri, Soomaali, Muslim, gaal, caddaan iyo madow. Mar haddii Raxweyn sidaasi macnihi loogu goobtay daraad, khaa'inul waddan loogu tilmaamay, wicilo loogu tilmaamay, maantay macnihii dadkii sidaas samaynayay haddii Etoobiya Abiy Axmed ay berri magaalada Muqdisho u safan doonaan, Oo Maka Almukarama macnihii xalaytii lagu dhigay ganacsatada iyo masaakiinta la og yahay, dameeraha, ariga, kulli meesha laga xaaqay, cawada xildhibaanada guryahooda ay u hoyan la'yihiin. Raxweyn guul ma ku fadhidaa mise kuma fadhido? Xitaa haddaynan hadlin, sidaan ma ku guulaysatay mise kuma guulaysan? Maadaama dadkii wicila dhahayay haddana maantay madaxtooyada caawa ma arkaysa ay ku soo dhoweynayaan, ma arkaysa Itoobiyaankii wicil baatiin darteed ama dartood loo dhahayay Digil iyo Miriflaha. Digil iyo Mirifle marka guul ma ku fadhiyaa? Soomaali iyo adduunka markhaati ma ka yihiin in laga gardarnaa, haddana ma arkaysa ay guulaysteen nimankaana niman mabda'a leh aanay ahayn siyaasiyiintooda iyo odayaashooda?
Aadanow, siyaasiyiintii odayaashoodu ma aha dad mabda iyo maaragtay qadiyad leh iyo sumcad leh ma aha. Dadkani waxa weeye macnaha xaaraan ku naaxi baa ka batay. Hadalkii Imaam Ghazaali baa macnaha ruma. Hadda waxa weeye Raxweyna macnaha garbax Ilaahay bay heleenba xagga minallahi iyo Soomaalida waxgaradka iyo dadka sharafta badnaa oo dhan bay heleen. Waxa ay macnaha Etoobiya hadduu la ku yahay Lafta Gareen uu saaxiib u lahaana waxa weeye waxan buu ogaa, waxan oo kale uu ogaa khasunaaskan bilaadanka ahayn, diin iyo sharci toona aan aqoon.
Marka Lafta Gareen wadaniyadda beenta ah markuu dhahayay garoonka, markii cayda loo geystay garoonka, markuu dad kula wadaniyadda beenta ah waa beentood, cid naga wadanisan Soomaalinimada annagay naga bilaabataa, wadaniyadda annagay nagu dhammaataa markuu dhahayay, ma moodaa inuu nimankan ogaa meesha ay ka soo biyo cabbaan oy doonayeen inay u dabamaraan un Digil iyo Miriflaha Etoobiya?
Si fiican buu u ogaa Lafta Gareen, khabiir buu ku yahay dhaqankooda. Waa wuxuu u yidhi maaragtay arrintii caanka ahayd ee halayska ee isbaarada. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahay subxaana watacaala haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Hadda waxa waaye odayaashii Xasan ee la jiray haa iyo maya laga wada yeedhsiiyey Soomaali horteeda. Marka dhinacay ka socdaan ma lahan iyagoo dhanba. Waxa waaye waa ninka hadda culimmada lugeyso ay keeneen, shalayna caayey, maantana ammaanaya, berrina caayi, saa dambana ammaani. Marka niyow waxa waaye macnaha sharaf darray meesha ka heleen, laakiin oo waa ku ceeboobeen Soomaalidu. Haddii ceebta wax ka taraysaba haddii saan kuu sheegana macnaha hadalkii Imaam Ghazaali baa shaqaynaya oo qofka xaaraanta aad u cuna sharaf darra iyo waxaasoo dhan baa ku yimaada. Hadduu la kuuro aakhirana meel xun buu aadaa, adduunkana silic iyo khisil dunya buu ku noolaadaa. Marka Raxweyn waxa waaye macnaha xagga minallahi bay nafsibax ka heleen. Waxay ka hadlayeen oo dhan baa la arkay inuu cadaalad dhab ahaa. Lafta Gareenna haddii waxa weeye intuu yiray oo dhan oo hadduu ilaah kuu roon yahay oo xaqiiqa la helay. Dadkan dad sharaf lama aha, waa dad shilinka qaaday, sharafnimo ka dheer, hadalkoodu miisaan ma lahan, waa iska hadlayaan, dowladnimo ma yaqaanaan, waxgaradkooda dhanna way dhameeyeen. Fiiri, niba ninku Hawiye ka waxgaradsanaa ama waa la dilay ama
ama dalku ka cararay. Hawiye dad badan oo sharaf leh ku jira, laakiin janis lama siinin hogaaminta. Dadka sharafta leh ama way soo carareen ama waxa weeye dhakada macnihii looga haya ama waa la dilay. Hadda marka haddii Hawiye inta aan aragnay, ma arkayse, shalay geesi ninkii lalahaa iyo dadkii lalahaa, haddana ay macnihii islaamka waa toobad keennay, kaalaya soo xarooda dhahaya aan u jeedno, dadkaasi ma lala dagaalami karaa oo dagaal qarannimo inta lagu saf noqdo ma la aamini karaa, mise dhabarkay kaa tooganayaan baad isleedahay? Sidee loo aamini karaa dadkaasi? Tusaale, Sheekh Cabdiraxmaan, oo maanta haddaad ciidan tahay ama ilmahaaga ciidan ay yihiin, ay doonayaan dalkooda inay difaacdaan, raggaasi sidaasi laba shaatiliyaasha ah macnihi ma ka garab dagaalami lahayd? Dhufays ma la geli lahayd? Ma aamini lahayd? Sidee yeeli lahayd?
Aadanow, dadkaas wax alla waxaan la wadaagi lahaa ma jira. Haddaan taliya ciidan ahayna horta aaggan ka dagaalamay imaba soo dhowaadeen, hub culusna ma siiyeen. Waayo dadkani saan ka aragna macnaha waa ninkaas oo kale, waa dad iimaanka laga qaaday, waa dad ixtiraam iyo sharaf aan lahayn, waa dad wadaninimada iyo maaragta iskaga qasantay qabiilkii. Waxan haddee fiiri qaab dhismeedka ay u socdaanba waxaa lagu macawisleyda lagu dhahay waa 91kii USC say ahayd un. Waxay USC horumar la gaari weyday ee la jabtay ee la baabaday waxa waaye qabiil qabiil baa loo kala qaybiyey. Mar haddii qabiil la yidhahdo kaaba qabiil baa haysta, kaaba qabiilla iimaanku leeyahay, haddii shilinkan buu arkaa. Marka niyo dad la aamini kara maaha, u malayn maayo maaragtay Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir inay aamini karaan oo wax lagu aamini karo, waxba laguma samayn karo. Hawiye xalkoodu waxa waaye iyagii Al-Shabaab in la isku daayo, Soomaali kale iyay ku daalin iyo la isku hadlaynin labadooda kii soo baxa Soomaali maaragtay waxa la wadaagto ama dagaal ha la gasho, laakiin hadda wax lala wadaagi karaa ma jiro.
Taliya Shub markii asluubtan loo dhiibay, Xasan markuu yimaado mar labaad, waxaa loo sheegay jenaraal baa tahay, dagaalyahan baa tahay, khabiir baa tahay, Ceelbuur inaan xoraynaan rabnaa baa la yidhi. Waa Xasan intuusan tuutaa gashanin wuu oggolaaday, laakiin annaga idaacaddan imaannay waxaan soo ogaanay in Taliye Shub la rabo in dagaalkaasi lagu dilo. Ma macnihi markii dambe uu ka haray.
Markuu malaana daawaday, haddii dagaalkaasi uu qaadi lahaa sida laba shaatilahan oo kale, macnihii hadday ku badan yihiin macawisleyda, Taliya Shub ma moodaa in sidii Shaah Macabe iyo oo Hawiye u dhashay loo dilay in loo dili lahaa isagana?
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waxaa la doonayay in la khaarijiyo meesha, laakiin waxaa yaab leh Xasan Sheekh Taliye Shub isagaa u tegey oo yidhi shaqaan ku siin, asluubtii horaan kugu celin taliye, saas oo kalaa. Inkastuu dee maaragtay xaqdarre ku jiro taliyaasha ciidanka Soomaaliyeed, afarta waaxood ciidanka xoog uu kala ahaa, macnaha xooggii booliiska, daraawiisha, saas oo kale, aan dhehe macnaha asluubtii kulli iyo booliiska, waa inuu ninka generaalka noqdo sarreeya gaas. Horta Xasan sharci ma yaqaan, wax ma yaqaan. Waad sidaad sheegaysa oo kale, ninka hadda ka hadlaysa oo kale, af Soomaaligii, higaadii iyo maaragtay toddobada xuruuf ee laba labaad waxaa midna aan ka garanayn. Marka waxaa yaab leh macnaha damiir xumada Xasan Sheekh, macnaha ninka uu shaqada siiyey haddana doonay inuu furunta ku dilo. Ana waxaan u malaynayaa waxa weye culimada lugeysu u shaqaynayay sidii Farxaan Qarool oo kale loo shirqoolay ee loogu loogay, fiiri, waa loo loogay ama sacrifice baa loo sameeyey, ayuu diinayay, ayuu doonayay macnaha ninkan inuu cuno. Laakiin aan waxaan u malaynayaa Xasan ninka uu rabo inuu dilo, uu ciilka u qabo, waa Jeneraal Odowaa, kaasuuna ka seexan, kaasuu doonaya inuu khaarijiyo. Waanan u malaynayaa inay khaarijka u suurageli karto, waayo haddii madax macawsleydii lafdhabarta u ahayd dagaalkan ee ciidanka macnaha taakuleynaysay ee garab socotay ee ka garab dagaalamaysaba ay labadaa weji leeyihiin, meeshan iyo wax la aamina ma jiro. Iyaga culimmada lugeeya kooda rooni reerka waaro. Waan ku salaamay, macallin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Qubanaha waxaan ku jirnaa, ma arkaysa, yaabka leh oo ma arkaysa isbedbeddelka leh oo haddana lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaa loo dagaalamayaa. Haddaba before iyo after na way noo soo socotaa. Shalay iyagaa dhahayay Itoobiya waa, ma arkaysa, cadowgeenna, xataa Somalilandna lagu caayay, Raxweynaa lagu caayay. Maantana bal Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi.
Keenteen intaad meel istaagteen tiniyo cirib gariirteen.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabi'iyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo.
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geesaha aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen.
Itoobiya lama taageeri karo. Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Maanta meeshaasay taagan tahay.
Isuwada tilmaanteen, isuwada tilmaanteen, hohoho, ma dharkaa tuurteen?
Waa yahay, wacdaraha ka dhacay meeshaasi, wacdare ayaa ka dhacay.
Wadaniyada beenta.
Su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.